Saacadihii ugu dambeeyey waxaa howlgallo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Sida war qoraal ah oo kasoo baxay telefishinka dowladda lagu sheegay in howlgalka lagu dilay horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Qoraalka kasoo baxay dowladda ayaa waxaa lagu bilaabay sidan: howlgal lagu laayay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ayna iska kaashadeen ciidamada deegaanka magaalooyinka Baxdo iyo Wisil ayaa si gaar ah ugu dhacay saldhig ay Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Cadale ee duleedka magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Howlgalka ayaa dowladdu waxa ay sheegtay inay ku dishay ku dhowaad 10 xubnood oo horjoogayaal ah iyo maleeshiyaad isugu jira, waxaana howlgalka uu u dhacay sidii loo qorsheeyay ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Geesta kale, ciidamada dowladda ayaa howlgallo culus oo ka dhan ah Al-Shabaab waxa ay ka wadaan deegaanka Ceelgorof ee gobolka Galguduud, halkaas oo lagu beegsaday sida dowladdu ay sheegtay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku dhumaaleysanayay. Howlgalka ayaa khasaaro culus waxaa lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, iyadoo la burburiyey gaadiid ay wateen iyo goobihii ay ku dhumaaleysanayeen. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa qaybo ka mid ah dalka ka socday howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo la doonayo in guud ahaan dalka laga saaro Al-Shabaab.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.